Qofka mas-uulka ah wax kasta waa loogu dulqaadan karaa, laakiin wadaniyad xumo looguma dulqaadan karo. Waa garta soo maaha? Waa waxa ay Soomaalidu caam ka tahay, waa in aadan ka baxsan karin oodan meel ka gaari karin. Marna afkayga kama aada maqal, aniga iyo tiimkayga ma aan aqoonsanin ku darsiga. Rag kalaa ka hadlahay, laakiin anigu weli kamaanan hadlin. Waxaa la yidhahdo extensionka la sameeyey baan diidanahay, igama aada maqal.
Mudane Cilmooge.
Yes.
Waxaad sheegtay inaad Jubbaland qaybaheeda oo dhan la kulanteen.
Nacam.
Waxaasoo dhan waxaa furo u ahaa kulanka aad la gasheen madaxweyne Axmed.
Waa sax.
Jubbaland Axmed baa madax ka ah.
Waa sax.
Idinkiiyo Axmed maxaad ku heshiiseen? Su-aashaan kugu celiyay marka.
Inay habboon tahay xilligii la garab istaagi lahaa shacabka, inay tahay dagaalka qayb laga noqon lahaa, tuuto loo xiran lahaa. Soo garta maaha? Intii lay dhihi lahaa hadhow dee soodigii meelaha ka hadlahayo dagaalka markii uu xabaddu nagu socotay, muxuu ahaayey, iyadoo weliba dastuurkii ay baarlamaan ansixiyeen ku dareen, soodigii goonidaaqa ahaa. Anu taas waxaan uga jawaabay berri ma hayo.
Mudane Cilmooge, berri marka August la gaaray inaan haddana aan arno adigoo leh sidan uma malaynayn.
Ragga dowladaha shisheeye u sii socda ee saldhigga ka dhigtay ee wiigaga ku shiraya, waa fakarkaasu waa 80skii wey, waa sideetameeyadii wey.
Laakiin adiga laftaadu bilo ka hor dowladaha.
Maya, waan soo salaamay. Anugu salaam baan u tegey. Waa gurigaygii, waa guri Soomaaliyeed, saaxiib baan nahay, casumaad baan ka helay madaxweynaha. Wax mucaarad ahoo iyo hub aan ka soo qaatay iyo dowlad igu caawi aan ku idhi.
Laakiin mudane Cilmooge, markii hore Nairobi shirar ku qabanayseen, mucaaradkaad ku midaysneedeen, waxaad aaminsaneedeen 22-ka August inay 2023 inuu xil ku egyahay. Haddana waxaad leedahay tii baarlamaanka ku qanacnay. Say isu qabanaysaa?
Faahfaahin intaa ka badan waxaan u malaynayaa inaad afkaaga kala qaad, ilkahaaga antiriye bay hadda kaa maraysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo marti igu yahay mudane injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya. Haatanna waa guddoomiyaha xisbiga Xiis, ama waa xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo xisbiga Xiis ayuu guddoomiye u yahay. Mudane Cilmooge, waa ku faraxsanahay inaa is aragno. Soo dhowo.
Aad iyo aad, mar kale fursad saciida, Nuur.
Way in yar aan dib ku yar celiyo xilliga aad wasiirka ahayd, saddex wasaaradood sida hadda ka muuqata taytalkaaga ayaad hal mar isku haysay.
Si fiican.
Maxay ahayd baahida jirtay ee saddex wasaaradood isugu haysay?
Dowladdaas waxaa jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud termkiisi koowaad. Waxaa ra-iisul wasaare noqday mudane Prime Minister Shirdoon Saacid baa noqday. Annaga markaas dowladdaasi waxay ku fakertay, xukuumadda Shirdoon, in lagu soo koobo 10 wasiir oo la yidhaahdo ha laysku hayo, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha weli aysan dhisnayn, in la yidhaaho wasaaradaha ha la isugu dhiibo intii isqaadan karta hal wasiir. Marka waxaa nasiib u yeeshay inaan madax u noqdo wasaaradaha warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka erka dhulka, oo saddex wasiir baan u tiriyey markii aan 2014 aan ka tegahayey. Marka sababtaasaa asal u ahayd hawshan noo taalay markii la eego baaxaddeeda iyo 10-kaa wasiir say u galeen. Runtii waxaa la dhihi karaa waa exceptional howla.
Way aad baa umahadsantahay. Waa kasoo gudbaynaa taariikhda hore. Mudane wasiir, hadda markaan imaano, maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa jiray sawaxan ballaaran oo la xiriira jinsiyadda qofka Soomaaliga iyo arrinta ID-ga. Arrintaasi waa lagu kala aragti duwan yahay sida muuqata. Adoo aragti noocaad ka haysataa?
Anigu waxaan rabaa inaan bidhaamiyo, labaan u kala qaadayaa ID-ga iyo jinsiyadda. ID-ga haddaan ku humaro kow ka dhigo, waxaa loo yaqaan identification ama caddayn ama aqoonsi, ama ha noqdo driver license, muxuu ahaye, wade baabur lagu wado ama doon lagu wado ama mid cagaf lagu wado. Waxaa iskale member state, dowladaha stateka iskale, dowladda dhexe ma laha.
Federal issue maaha, arrin federaal ah maaha, waa arrin member state ay leedahay. Dowladaha xubnaha ku ah, dowlad goboleedyada ayaa iska leh. Dowladda federaalku hal ID oo la yaqaan oo aan looga daba hadlin bay leedahay, waa baasaboorka. Dowladda dhexe iyadaa baasaboorka samaysa, laakiin ID shaqo kuma ilaha. ID waxaa loo yaqaanaa state ID. Isagaba state ID ken wax federal ID la inagu dowlad federaala nahay. Dowlad federaal markaa tahayna, maamul goboleedyada iska leh ID-ga. ID nooc ha noqdo, ama commercial ha noqdo, mid ganacsi, ama ha noqdo mid baabuurta caadiga ku wadano, ama mid mooto lagu wato, ama mid markab lagu wato. ID waa identification, waxaana bixiya maamul goboleedyada. Arrintaa ha la saxo, dowladduna ha ku noqoto, waayo waa in la ixtiraamaa inaanu nahay dowlad federaala. Arrinta waxaa kuu soo hadhay jinsiyadda oo number two ka dhigayo. Jinsiyadda waxaad la socotaa, ama ha noqdo kan qabyada inoo qoran ama kii 60-kii oo 3-da sano qaatay in lagu dhameeyo. June baa la dhameeyey 2062-dii, 1962-dii, wuxuuse dhaqan galay January 63-dii. Sharcigaas ama dastuurkaasi waxa weeye wuu cad yahay, aweedeen waa ka shaqeeyeen, dadkuna intaas qalbigiisu waa isaga dhowaa. Waxa weeye qof kastoo u nasab sheegta Soomaaliga, hooyadii aabihii yihiin, waa Soomaali. Meel kastoo ha joogo shanta Soomaaliyeed, waxa weeye wuxuu la xuquuq yahay anytime uu yimaado Xamar iyo meel kale, qofka kale Soomaaliga joogu la xuquuq yahay. Muxuu ahaayey, hadda maanta tonora waxaa jira dad ka badan close to million oo ilmo ah oo Soomaaliyeed oo dibadda ku dhashay. Dadkaasu waa dad imaanaya oo soo socda. Waxaa jira boqolaal kun oo guursatay ajnabi oo ama ninku Soomaali yahay ama gabadhu Soomaali tahay. Dadkaas waxay u baahan yihiin iyaguna xuquuq. Arrintaas way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ah oon meelaha ka arkayay ama shacab caadi ah oo dagaalkii sokeeye saameeyey qalbigooda oo uu daciif ka dhigay wadaniyadooda, waan arkay. Laakiin waxaa lagu kala bixi doonaa markii dastuurka afti loo qaado. Arrintaanu arrin qof samayn kara ma ah, ama dowlad ama maamul arrin ay samayn karaan ma ah. Waa arrin afti dastuur sugaysa. Markaasaa la kala baxaya oo burya baya loo kala baxaya. Laakiin anigu waxaan arkaaba in uu carqalad ku yahay dagaalka hadda lagula jira khawaarijta. Arrimaha noocaan oo kale ah waa sensitive, waa issue muxuu ahaay sensitive ah oo runtii xasaasiyad leh oo u baahan inaan xilligeedii ma aha, waayo dagaalkii ugu weynaa ee aynu galno 30-kii sano u dambeysay ayaa lagu jiraa oo dagaal heer Soomaaliyeed ah. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas muxuu ahaay habe loo kaadiyo oo dagaalkeena carqaladeyn.
Way maxaa keeni karaad is leedahay in xilligan lagu soo aadiyo ka hadalka jinsiyadda qofka Soomaaliga, iyadoo uu jiro dastuur qoran oo qeexaya jinsiyadda qofka Soomaaliga? Baahida loo qabo in hadda Soomaalidii la kala tafniido oo la yidhaahdo xagga joogtana jinsiyadda xaq uma leh, xagga joogtana xaq uma leh, ka meeshaa joogana xaq buu leeyahay?
Nuurow, 30-kii sano u dambeysay dad shisheeye ah ayaa dalka ku leh influence ku leh oo qofba meel kaga yimaada. Nairobi dadka jooga imaanaya, qofka Jabuuti tegaya, qofka Etoobiya tegaya, qofka dibad aadaya. Waxaa la rabaa hal question baa jira. Qofka mas-uulka ah wax kasta waa loogu dulqaadan karaa, laakiin wadaneed xumo looguma dulqaadan karo. Waa garta, soo maaha? Waa waxa ay Soomaalidu caam ka tahay, waa in aadan ka baxsan karin oodan meel ka gaari karin. Waa laynagu dhex jiraa ilaa 91-dii. Muxuu ahaayey, qoryaha laynagama qaadin, isu tuura laynama oran. Sideedaba saaxiiba adduunku ma lihin. Mala socota Soomaaliya inaan adduunka saaxiib ku lahayn? Dagaalkii 7-7 baa lagu ogaaday Soomaaliya saaxiib ma leh, Afrikana saaxiib kuma leh, Carabna kuma leh, reer galbeed iyo reer bari midna kuma leh. Dowlad badan baa saaxiibo leh oo loo turaa oo la kala qabtaa. Kenya ka mid ahayd. Soo maynaa joogin 97 dagaal ka dhacay 98? Waxaa meel walba oga yimid Desmond Tutu, Kofi Annan, waad ogeyd cid aan iman, Catholicii Rome, Carab iyo ajab waa la kala qabtay. Innaga waxaa laynoo arkaa inaynaan ahayn dad wax dhegaysta, khayraadkeennuna wuu badan yahay. Marka laynooma turin, innaguna isumaynaan turin oo maynaan dhihin war qoryaha magaciin baa aan iska dhigno. Waagi hore waxaan dhihi jiray amaad Afghanistan oo kala noqotaan. Afghanistan baan ka shaqayn jiray oo 78 bay bilaabeen dagaal, wuu dhammaan waayey. Ilaa hadda waa ka joojiyey, way fiican yihiin 3 sano u dambeysay intii Maraykanku ka baxay. Laakiin hadda waan dhaafaynaa, yani saan ku soconno 32 sano waan dhihi jiray ilah waa naga dhigin kuwaan oo kale 40-ka sano marhaya ka badan. Marka pointiga aan raba inaan kuu sheego waxa weeye waa dad ee carqaladeynaya oo dowladda laftigeeda aragtideeda ku aadan inay khawaarijta ka xoreyso xilli aan ku habbooneyn soo dhexgelinaya issue sensitive oo xasaasi ah oo dabri kara horumarkeeda.
Way dastuurku arrinta waa qeexay, waa caddeeyey. Baahi loo qabo oo keenaysa miyaa jirta in wixii dastuurku caddeeyey dib loogu noqdo?
In la dhammaystiraa ka horeysa. Inaad hadda hal issue oo ka mida dastuurka bannaanka keento waxaa weeye la sug khawaarijta laga xoreeyo waddanka. Waddankan waxba ma qaban karo ilaa argixisada laga xoreeyo, afti loo qaado. Ma cid maanta wax ka bedeli karta dastuurka ka jirta? Cidna wax kama bedeli karto ilaa afti loo qaado oo Soomaali o dhan la gaadho oo Lowyacado iyo Raaskambooni inta udhexaysa lasoo marsiiyo. Marka waa uun daalis la isdaalinayo iyo docka weerar, ma garata adiga, aan faa'iido badan soo kordhinayn inaynu yani keenno hawshan muxuu ahaye la yidhaahdo jinsiyadda. Jinsiyaddu taan badan baa geli doona, muxuu ahaye waqti badan baa geli doona, ka firshaa geli doonta, waayo kuwa dibadda ku dhashay, kuwa isqaba, kuwa ajnabiga qaba, waxyaalo badan. Waxaan garanayaa Eritrean wadani ah oo halkana weligood aan la weydiinin, Boondheer ku arki jiray, oo jinsiyadda haysta. Waxaan garanayaa Suudaan Afgoye degan oo boqolaal sano ka hor timid, goortay timid lama yaqaan, oo Soomaali ah. Iska badaa hadda kan Soomaaliga ee shanta gobol ee shanta maamul ee kala duwan degane. Yacni innagu waxaan gaari doonaa inaynu ajnabi siino hadduu shuruudda dhammaystiro, sida annaguba aanu Maraykan uga qaadanay, baasaboor uga qaadanay. Waayo dad baynu u baahannahay wax yaqaan, scientist, aqoon-yahan baynu u baahannahay, injineeraynu u baahannahay. Dunidu maxay wax ku noqotay, ku horumartay? Maraykan iyo Western maxay ku horumareen? Ajnabiga waxay qaataan dadka ugu karimsan, PhD, dadka aqoon-yahanka scientista, dhakhaatiirta ugu muhiimsan, RN-ka ugu muhiimsan, dadka talentiga oo dhan baa la qaataa, macallimiinta ugu fiican adduunka xisaabaadka waa la kala boobayaa. Computer India oo dhan yaa qaatay dadkeedii? Reer galbeed bay jiraan. Marka dad lagama cararo, dad waa la keensadaa. Laakiin waxaan lagu kala hadhayaa oo meesha imaan doona waxa weeye qof walba oo mas-uul ahoo Soomaaliyeed waxaa lagula xisaabtamayaa markuu mansabka joogay wixii khaladaad ee ka dhacay ee ku saabsan nationalismka, Soomaalinimada.
Way mudan wasiir, waa ka bixi doonaa qaybtan, laakiin intaana ka bixin, ragga aragtida qaba jinsiyadda in Soomaalida ku kala baxdo oo aysan maaragtay inta Jamhuuriyadda ku nool ay muwaadin noqon karto, waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar sii horreysay inta labadiisii term u dhexaysay fagaaruhu ka hadlay ka sheegay hadalkaas. Guddoomiyihii hore baarlamaanka ka mid ah, mudane Professor Jawaari, haddaan midka ugu magacaabo, rag kaloo muctarifana waa arrintaa waa qabaan. Guddi xilligii hore ee madaxweyne Farmaajo termkiisii waa la keenay xeerkan in maaragtay arrintan wax laga bedelo, waa la joojiyey markii laga dooday kadib. Haddana miiskay saaran tahay oo waxaa la leeyahay maalmaha soo socda ama bilaha soo socda waa macquul in la baaskareeyo arrintaas. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha haatan xilka joogana uu aragtidaa qabo, haddii xilligiisan ay kusoo aado in la baaskareeyo, dhaawac inta leeg bay u keensanaysaa dowladdiisa iyo maaragtay siyaasaddiisa?
Dhaawaca ay gaarsiin karto horta ma guuleysanayo.
Ama ha noqdo Xasan, Madaxweyne Xasan, ama ha noqdo Jawaari, wax kasta oo midnimada Soomaaliyeed ay Soomaalida u aragto inuu ku yahay qodax ku yahay ma soconayso. Waxaa oo wax suurtagal ah ma aha, waayo afti buu gelaya marka u dambeysa, dastuur ka mid yahay. Haddii dastuurka ma dhihi kartid qodob qodob baan u ansixinayaa, ma dhihi kartid, waana lafdhabar wax saasi buu ku yahay. Waxaan anu dhihi lahaa Soomaalidu in yar baa hadda isku haysa, tusbax daatay ha ka dhigina. Hadda waxaad arkaysaa dad siyaasiyiin oo aan qarsanaynin midnimadii aan doonayn Soomaaliyeed. Adu waxaad ka hadlaysaa shantii Soomaaliyeed, Hargeysa aan doonayn inay maxaa kusoo biirto, dib ugu soo noqoto Xamar, oo ka jeclaan lahaa inay madax bannaanaato. Wax qarsoon maaha, xildhibaanaa jira, siyaasiyiin waaweyn baa jira bannaanka la taagan. Waayo waxaa sii goraya wadaniyadii Soomaalinimada sii yaraanaysa. Consequencena ma laha oo isla xisaabtanna ma jiro la dhahayo ninkii siyaasiga afkaas kuma hadli kartid oo wax ka daba imaanaya ma jiraan. Marka waxaan qabaa waxay ka daraan doontaa meeshii dowladdii hore ay qalbi dhagax ku dhiibtay muxuu ahaa siyaasaddeedii mid ka daran bay ku noqonaysaa.
Bay ku noqonaysaa.
Xasan hadduusan arrintaas, Madaxweyne Xasan hadduusan arrintaas iska fikirin ha.
Way aad baa umahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa arrinta jinsiyadda. Maalmahan Cabdullaahi Ciilmooge waxaa dul hoganaya su-aalo waaweyn oo la xiriira safarkii uu ku tegay Kismaayo iyo shirkii uu ku galay Nairobi ee uu la sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Si fiican.
Rag adigu aada hogaaminaysay oo mucaaradka Jubbaland, maamulka Jubbaland ahaa, ayaa waxaad kulan kula qaadateen magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland, kadibna Kismaayo aad tagteen. Maxay daaranayeen kulamadaasi?
Dhuurow, markii aad eegto kulamadaas way jiraan, way hirgaleen, muddaa laga shaqeynaya inaanu soo dhowaano. Mid aan kuu sheego, markii Soomaaliya dowladdii dhexe hadda la dhihi karo dastuur kamila kamil yaana dhihine lagu meel gaari karo waxay samaystay 12 sano ka hor, 2012. Waxa weeye markay dowladdaasu awood u weyday xuduudihiina soo xirto, xuduud dheer baynu leenahay ilaa 91kii. Markii dowladdaas awood u weyday in ciidamadii la isku darsado oo amnigii dadku soo noqdo, la is aamino, markii dowladdii dhexe ku guuleysan weyday oversight inay ku yeelato hoggaan la kala dambeeyo ay ku yeelato maamul goboleedyadii. Waad ogtahay hadda maanta 12 bilood ka badan in ay maamulkii ugu weynaa Puntland ahaa uusan xiriir la lahayn dowladda. Itaal baan kaaga dhigaya. Yani marka aad is leedahay dib baa loo noqdayba, isqabqabsiga iyo isdulqaadyarada iyo colaadii meelaha qaarkood 91kii oo kale ka soo muuqato, hadallada isu marinaya hawada, waxaa kuu soo baxaya inaad tiraahdo wani amaan gurigeyga ku noqdaa oo aan lugaha isku duwadaa. Oo teeda kale waxaa inoo dheer, waxaa la iclaamiyey dagaal lagula jiro khawaarijta oo dalka oo dhan ah. Hadday saas tahay, xilli waxaan u aragnay inaysan ahayn laga hadli karo doorasho. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha hadda jooga hal sano ayaa baarlamaankiisu u ansixiyey, baarlamaankuna wuu ku darsaday, madaxweynahana loogu daray. Arrinta Jubbaland ugub kuma aha maamulada, oo waxaa ugu horeeyey Puntland oo uu Faroole xilligiisa ku daray, sidii baana loo qaatay oo madaxweyne kasta oo kale shantii sano uu ogolaaday. Intaa waxaa sii dheereed Madaxweyne Xasan oo maamul goboleedyada kula shiray Xamar inay ahayd baan jeclahay, waa kii uu soo saaray isaguna arrinaan laga daba tegin weli oo hal sanaan ku daray dagaalka dartiis, Novemberta 2024 baan ku daray. Arrintaa baarlamaanna lama keenin, lagamana documentan laguma soo saarin, laakiin annaga waxaana deeqday baarlamaanka. Yani adduunka haddaad meel mansab ka raadinayso waa inaad ictiraafsan tahay ood aqoonsan tahay mabaadi'deeda iyo baarlamaanka wakiilka oo ah shacabka. Na waxaan aaminsannahay aniga iyo tiimkaygu baarlamaanka Inuu shacabkii matalayo Jubbaland oo shantaas sano uu ka dhigay ayna wax gaar oo ahayn maamulka hadda jooga, ay noqonaysa futurekana nin kastoo yimaada inuu ku dhaqangeliyo. Marka taasaan qaadanay oo aanaan anagu ulahayn u dhaaranaynin haddii 22-ka August la dhaafo waxaa ka dhaca raggii lahaa anaan u ahayn. Waxaan aaminsannahay in sanadkaasu uu u hadhay.
Laakiin mudane Cilmooge, markii hore Nairobi shirar ku qabanayseen, mucaaradkaad ku midaysneedeen, waxaad aaminsaneedeen 22-ka August inay 2023 inuu xil ku egyahay. Haddana waxaad leedahay tii baarlamaanka ku qanacnay. Say isu qabanaysaa?
Waxay isqabanaysaa February buu ahaa waan malaynaya shirkaas aan kala qayb galay. Waxaan ku qanacsanaa, waxaan ka hadlaynay wuxuu ahaa doorasho in la qabto. Doorashada xilligeeda munaasabka ah waa markii laga soo wareeyey waqtigeedu dhammaado. Marna afkayga kamaada maqal aniga iyo tiimkayga ma aan aqoonsanin ku darsiga. Rag kalaa ka hadlahay, laakiin anigu weli kamaanan hadlin. Waxaa la yidhahdo extensionka la sameeyey baan diidanahay, igamaada maqal, mana mucaaradin. Waayo waxaan arkayay institutionka meesha jooga. Anuu haddaan wax raadinayo, xilka ninka raadinaya waa aniga, anaa ugu badnaa wax mucaarad meesha ka. Ninkaan xilka raadin weligiis oon xil ku cadhooninna waa aniga. Xil kama qaban oo muxuu ahay baarlamaan maanahay lagama qaadin, muxuu ahay jago kamaan ahayn, waxba kamaanan weligay kamaanan raadsanin wax xila Jubbaland. Waxaan istusay marka wixii shacabka wakiiladiisii haddii la diido, haddaad diido oo in adiga keliya ayna ugub ahayn, saan kuu sheegay, Puntland uga soo horreysay. Hadday ugub tahay wax kale, ugub ma aynayn, qoladii ugu horreysay ma ahayn. Yacni waa ninaan aqoonsanayn dastuurka oo kale noqonaysa. Marka anugu waxaan qaatay nabad, waxaan qaatay gudaha inaan galo, waxaan qaatay in aan wixii sax aana ku ayido, wixii khaladana aan waraaq ka soo saaro oon kaga hor imaado. Waxaa lagu tartamayaa, Nuurow, soo dadka maaha. Anu markaan xil raadinaya yaan u baahanahay? Soo shacab maaha? Shacabka haddaan banaanka ka jooga ka war, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro. Waxaan istusay marka inay habboon tahay xilligii la garab istaagi lahaa shacabka inay tahay, dagaalka qayb laga noqon lahaa, tuuto loo xiran lahaa. Soo garta maaha? Intii lay dhihi lahaa hadhow dee soodigii meelaha ka hadlahayo dagaalka markii uu xabaddu nagu socotay, muxuu ahaayey, iyadoo weliba dastuurkii ay baarlamaan ansixiyeen ku dareen, soodigii goonidaaqa ahaa. Anu taas waxaan uga jawaabay berri ma hayo, ma garatay? Qolada aaminsan 22-kii August sanadkaana waan ka fikir duwanahay. Waxaan dhihi lahaa dadka maqayna mucaaradka ah, mucaaradku sidiisaba faa'iido weeye. Dowlad kasta waa inay mucaarad leedahay, laakiin mucaaradku waa inuu yahay mid nasiixa oo aan dowladda duminaynin, waa inuu yahay ee aaminsan inuu dhaxlayo. Waxaan aaminsanahay gudaha inaan gallo oon cutub xoog la samayno, wax ku challenge garayn karno. Taasaan aaminsanahay.
Inta aad idinka marka kala jabaysaan, adigii iyo tiimkaaguna aad Axmed u tagaysaan, iyagana ay banaanka weli kusii baaqi noqon lahaayeen, soo ma ahayn idinku mucaarad ahaan, maadaama kolkii hore baad shirarka wada qabanayseen oo wada jirteen oo wada joogteen, in idinku aad hal mowqif la tagtaan, oo haddii aad maamulka aad la wada hadlaysaan iyo haddaad banaanka wada joogaysaanba, mucaaradka Jubbaland inay hal mowqif yeeshaan, soo maahayn?
Ma ahayn. Waxaa noo soo baxday in ragga qaarkii aaminsanaa in meesha dagaal lagu tegi karo oo muxuu ahaayey bu'aa la qabsan karo oo baadheer laga duuli karo oo ciidan shisheeye lasoo wadan karo.
Yaa ka mid a ragga
Ragga inta mucaaradka hadda hadhay oo annaga ka baxsan oo dhan.
Laakiin Annaga kamaana maqal waa duul.
Adigu iyo raggaasaas inta badan aaminsan yihiin. Annagaa is ogeyn oo wada fadhiisanay, Nuuro, goob walba idinku meedan joogin. Waxaan isneen marka haddaydan isqaadan karin oo aydan isku fikir ahayn, ilaa dadku waa kala aragti duwan yahay. Taanadu waxay ahayd tan dhahaysa maanta waxaan garab istaagaynaa shacabka, beri markii la gaaro doorashada munaasibkaana meeshaan aan joogno yaanu ka bilaabaynaa. Marka waxaan kugu soo koobayaa, raad aroori dib looma raaco. Waxaa la yidhaahdaa adduunka waagii hore waxaa weeye mucaaradka Soomaaliga wuxuu ahaa midka baxa oo dowlad cadowa intuu aado sida Itoobiya oo kale soo dagaalama. Waayo maamul goboleed iyo ma jirin waagaa, iyo dowlad dhexe xoog badan baa jirtay. Meel uu ku dhunta oona male, uu ogyahay in looga awood badan yahay waddan gudihiisa, soo dagaalami jiray. Maantayto Sida dunida caadiga ah, xukunka qolada joogtaa waa muxaafid, qolada kalena waa mucaarad ee xukun sugo wey. Khaladkay tilmaantaa ay tiraahdaa halkaas oo ku khaldan, annaga idinka habboon, laakiin ma aado dowlad shisheeye, ma aado. Soo garta maaha? Ragga dowladaha shisheeye u sii socda ee saldhigga ka dhigtay ee wiigaga ku shireeya waa fakarkaasu, waa 80skii wey, waa sideetameeyadii wey.
Laakiin ada laftaadu bilo ka hor dowladda
Maya, waan soo salaamay anugu, salaam baan u tegey. Waa gurigaygii, waa guri Soomaaliyeed, saaxiib baan nahay, casumaad baan ka helay madaxweynaha. Wax mucaarad ahoo iyo hub aan ka soo qaatay iyo dowlad igu caawi aan ku idhi iyo dhul baan ku qabsanaya ma jirin. Waana casumaad official xisbi ahaan, xisbiga xisb baan ka helay. Saasayaan kala duwanaana iyagu.
Waay, mudane Cilmooge, intaanan u gelin su-aalo kale oo la xiriira arrintan oo lagu eedeynayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad ku wada hadasheen idinka iyo madaxweyne Axmed ama aad ku heshiiseen?
Madaxweyne Axmed keliya maaha dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxa weeye waa dowlad ballaaran oo shacab leh, oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin leh, oo wasiiro leh, oo baarlamaan leh, madaxweyne ku-xigeen leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen yaal leh. Inta waan saragnay. Taladu keligii kama go'do, taladu waxay ka go'daa shacabka Jubbaland. Aad baa naloo soo dhaweeyey.
Shacabka Jubbaland.
Shacabka Jubbaland waan la kulannay, si gaaran ula kulannay, dhaqankaan la kulannay, shacabkaan la kulannay, dumarkaan la kulannay, raggaan la kulannay, wasiiradaan la kulannay, ciidankaan la kulannay. Norow, waxaa weeye ujeedada ugu muhiimsan oo ka leenahay waxaa weeye ninku madaxbu weeye, laakiin talada oo dhan isaga gacanta uguma jirto, lama dhihi karo boqor maaha. Marka waxaan ku wada hadalnay, asal waxaa u ahaa dagaalka inaan horta qayb ka noqono lagula jiro argagixisada.
Laakiin Jubbaland dagaalba kama socdo soo?
Wuu ka socdaa. Inta aan joogay laba goora dagaal dhacay. Ma aha in moogtahay shacabka layidhaha waa wareey ama layidhaha loo soo sheego. Inta aanu aan joogay laba dagaal oo xoog leh yaa la galay.
Iyagaa weerar soo qaaday ka dhig?
Maya, waxaa weerar qaaday Jubbaland baa weerar qaaday labadaba. Soo garta maaha? Waana de waa waxa social media oo laska, waxna waa wax qorshaysan oo xataa annagu aan ogaanay markay soo laabteen ciidankaas. Soo garta maaha? Waa inuu saas sir u ahaadaa.
Mudane Cilmooge.
Yes.
Waxaad sheegtay inaad Jubbaland qaybaheeda oo dhan la kulanteen.
Nacam.
Waxaasoo dhan waxaa furo u ahaa kulanka aad la gasheen madaxweyne Axmed.
Waa sax.
Jubbaland Axmed baa madax ka ah.
Waa sax.
Idinkiiyo Axmed maxaad ku heshiiseen? Su-aashaan kugu celiyay marka.
Su-aashaada waxa weeye caanaha dhan xoortu iyada waxaan rabnaa inaan sanad baa u hadhay madaxweynaha. Haddee sanad waxaan idhahnaa hadda maanta doorasho waan idhahnaa. No, the answer is not that question. Maanta kama hadli karno. Waxaan ku yidhi waxaan aqoonsanahay, Nuur, aan kugu celiye, dastuurka iyo baarlamaanka ka jira Jubbaland. Haddaad aqoonsanayn dee wax hartaad ku hadli kartaa. Extensionkooda ku daridoodaan aqoonsanahay. Taasaa soo koobaysa su-aashaada oo annagu hadda sanadkan mooye sanadka soo socda ka hor kama hadli karno. Soo garta maaha? Baarlamaan baa la qorayaa, meeluu ka imaanayaa.
Laakiin inaad mudane inaad aqoonsan tihiin in madaxweyne Axmed sanad uu harsan yahay iyo inaad wada hadashaan ood wax ku heshiisaan waa kala duwan tahay, sooma?
Wax kasta, Nuurow, disclosure laguma samayn karo. Wax kasta oo lagu wada hadlay waad ogtahay adigu. Dunida waxna banaanka imaanayaan, waxna banaanka ma imaan karaan. Waxaan ku wada hadalay waxaa weye meesha inaan wada leenahay, talana ku leenahay, taladiina uu noo ogol yahay inaan ku yeelano. Soo waxaad garatay maaha? Annagana mas-uuliyad baana saaranoo niman caruura ma nihin, waxaana niman garanaya mas-uuliyaddooda. Muslinow run sheeg, muslinow u qaado. Waxaan kugu soo koobayaa meeshaas aragti midaysan markaan hoos isu warsannay aanu ka yeelanay. Soo gartay maaha? Halkaa ku jooji.
Aad baa mahadsantahay. Waaye, halka waa kasii gudbayaa. Waxaa lagugu eedeynayaa gaar ahaan Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo madax u ahaa xubnaha mucaarad ka mid ah ee la kulmay madaxda Jubbaland ee Kismaayana tegey, dana siyaasadeed, dana gaara ama dana shakhsiyadeed bay lahaayeen oo ay madaxweyne Axmed kula heshiiyeen, oo waxyaabaha laydinku eedeynayo. Waxaa kaloo laydinku eedeynayaa rag uun ilmo adeero isu tegay weeye oo maaragtay weliba adiga marka khaasatan laga hadlayo waxaa leeyahay Cabdullaahi Cilmooge in adeerkiin buu u tegey. Bal ka warran arrintaas.
Taasu waa runtii Arrin raqiisa weeye. Waxa weeye dadka meesha socday waad arkaysay, dad diverse oo kala duwan bay ahaayeen. Aniga isagu waa la dhihi karaa, laakiin ninkii dee 9 sano banaanka joogay oon xil la raadinayn, mucaaradkan ahaa baan ahaa. Seeda kale, haddaad nin hoos katuur leedihiin, Nuurow, wax waa is dhihi kartaan, hawada wax isu mari kartaan wax, laakiin markii loo soo laabto, waxaa la yidhaahdaa, gaalada waxay tiraa, "Where is the beef?" Xagee hilib ku yaallaa? Meel loo soo nuxurka loo soo laabto, nuxurka waad ka midaysan tihiin, waxaadna ka midaysan tihiin wixii soo gaarana inaad isku qayb ka tihiin, dhibka soo gaara, wanaagga soo gaara Jubbalandna inaad isku meel ka joogtaan. Soo gartay maaha? Anigu ma garanayo 6dii sano u dambeysay maalin maantayto Jubbaland ay ka muwaafaqa badan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Musac baan wada hadlaynay, Maxamuud, muxuu ahayey, Sayid oo 3 bilood ku dhowaad ku maqan, isaga iyo afar shan wasiir oo kale Gedo ku maqan. Maantayto in degmo walba oo Gedo joogta, ma Gedo gobolka joogta oo gobolka ugu degmooyinka badan, ay nabadaas Axmed uu madaxda u yahay Islaan la qaadato oo timaado oo fahamto ishorfadhigu inuu ka fiican yahay iyo isla xisaabtanku in hawada wax la soo mariyo. Annagoo mucaaradka ugu dheeraa waqtiga badnaa maqan, 9 sano ka badan maqnaana, aan u tagno oo nidhaahno taladaanu wax ku leenahay. Yaa maalin ay kaga habboon tahay ma jirto. Anaa kuu sheegaya, ma aha yacni runtii markaan kuu sheego, yacni markaan dhinac walba ka eegay, Soomaaliyaan eegay situationkeeda. Haddii Soomaaliya institutionadeedu intay adag yihiin, waxaa weeye ninkii u horreeyey waxaan ahaa reer Jubbaland oo sameeyey xisbi 9 sano ka hor. Way shaqayn weyday. Dowladdii dhexaan rabin, maamul goboleedii aan rabin, 69-keena ugu dambeysay axzaab wax la yidhahdo. Effort badan iyo time badan iyo dhaqaalo badan baan gelinay, ma suuroobin. Wadanka saasa ma dollar baynu, Maraykan baa inagu nahay, lacag ma leh. Wadanka saasa ciidankiisu haddii laysku diro maamul goboleedka ka u dhigan dowladda dhexe 80,000 waa dhan yahay, 80,000 layskuma darin. Trust baa maqan in lays aamino. Wadanka noocaasi dastuurkiisii awood buu u waayey iyo maxkamadda dastuurka inu dhamaystiro iyo garsoorkii. Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan warbal gurigiina soo habaysta in la yidhaha nin walba go back to your home, idinkoo midaysan oo habaysan noo imaada. Dowladda dhex maxay qaban kartaa haddii qolo walba ayna heshiis ahayn dhexdeedii, lugaha isku dhegan tahay? Marka waxaan u fakernay aniga iyo xisbiga aan odaga u ahay in aan fursad siino jaaniska nabadda. Moogtahay, waxay yidhahdaan gaaladu trust, aamin, be prudent, feejignow and verify, jeegaraana wax. Laakiin haddaad tiraahdo anu Nuur ma aaminayo, waabaan isku dhacnay, weligayo la hadli maayo, dee adiga Nuur oo isku meel ka soo jeeda weligiinba isu imaan maysaan. Maxaa idin hagaagaya? Ninka ugu fog baa loo keena, ninka Yaasir Carafaad iyo yaa isaga fogaa iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaye, ninkii isaguna dhintay waqti, muxuu ahaye, yuhuudka prime ministerka? Nobody. Clinton baa isu keenay. Maxaa la dhihi jiray, Yitzhak Rabin. Waxaa weeye inaad kharaarka soor inaad qaadato si aad haddaad weeye aad real kaa tahay oo dhab kaa tahay, dadkan aad jeceshahay, wadanina aad tahay, ummadaana aad danteeda rabto, waa inaad tirahdo, "Okay, tayada dib baan u dhigayaa, halbut maysa, anaa tayada dib u dhigaya, waxaan ka hormarinayaa danta guud baan ka hormarinayaa, maslaxadana chance baan siinayaa, waxaan qaadanayaa qorigayga, tuutahaygaan qaadanayaa, kadibna waxaan ka hadlayaa miis round ah yaan ku hadlayaa, aan dhahayaa hadday habboon tahay."
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Dadka qaar waxay u arkaan saaxiibadaadii hore mucaaradka inaad ku kala leexateen oo aad kaga leexatay arrinta gobolka Gedo ee qadiyaddii ka taagnayd, gaar ahaanna qaar ka midii markii ay sheegeen inay magaalada Baardheer ay ciidamo ku ururiyeen, oo adi laftaadu shir jaraa'id oo aad Nairobi ku qabato aad ku cambaaraysay.
Inaad halkaa ku kala leexateen wax jirta ma tahay?
Maya, taasu ma jirto. Dee haddii mabda-oodu uu ahaa, mabda-oodu hadduu ahaa in dowlad shisheeye inta la keeno waddanka la soo geliyo, dhul lagu qabsado oo loo horseedo, waa mentalityga 80-aadka, 80s wey. Anuna ciidan baan ahay, waan ka hortegay dadkii difaaca dalka ugu jiray baan ahaa oo ka hortegay cid walba oo la socota Etoobiyaan la socota oo difaacay dalkan ahaa. Kuwa hadda joogana waa ka difaacaya hadday iyagu ka mid yihiin kuwaas. Mucaaradnimadeeduna waxay ahayd ee Soomaaliya dibad uma baahna ciidan laga keeno, waxaa ka badan ciidanka gudaheeda jooga oo sharciyadda haysta oo 22,000-ka. Laakiin nan ATMIS haddaad xasuusato, ATMIS ciidan aan ahayn oo uma baahna Soomaaliya dhul u qabto. Ciidan shisheeye oo dhul qabtay kama baxo dhulka. Waa weeye, waxaa laga joogaa 500 years muxuu ahaye ciidan Griiga hor qabtay. Lagama tago, ciidanku kama tago dhulka uu qabto. Waxaan u arkayay maslaxad Soomaaliya aysan ahayn ama maslaxad Jubbaland aysan ahayn, iyadii baan ku taaganahay. Laakiin iyagu way labcanleynayeen oo dhinacyo kale wax ka eegayeen. Qoladaasna way kula jireen, lugtay kula jireen, annagana lugta nagula jireen. Waxaan ku nihi annaga lugta naga saara, bannaankaas lugtiina dhigta.
Way waa mahadsan tahay. Doorashada sanad kadib Jubbaland ka dhici doonta haddii Rabbi qadaro, ma ka wada hadasheen idinka iyo maamulka sida ay u dhacayso iyo waxaad iskaga ogtihiin ma jira oo aad dadka Soomaaliya
Ha la gaaro xilligeeda, waa ka wada hadalay, xilligeeda ha la gaaro. Waan kuu sheegay.
Laakiin waxaad noo sheegi kartaa ma jira oo aad
Maya, waayo nafteenuna ma oginba meelay gaarayso. Islaam baana inagu xilligaa Waan ka wada hadalay, discussion fiican baan ka galnay.
Waxaad ka wada hadasheen
Marka hadda dalku dagaal buu ku jiraa, isagana waqti baa u hadhay oo dee nin hadda laleeyahay dunida lagama hadlo iyadoo usbuuc ku hadhay baan lagala hadli karin election. Electionku waa procedure. Haddii uu environmentigu markaa sax yahay, waxaaba laga yaabaa dalku hadduu dal dagaal ka jiro inaan doorashaba aysa iman. Xasan, madaxweyne Xasan hadduu dagaalku la galo xilligaa, waxaa suurtagal inaan dagaalka doorasho ka dhicin.
Waayahay, waa aad ba uga warwareegtay inaad sheegto waxaas maaragta aad ka wada hadasheen, laakiin ma dhici kartaa mudane Cilmooge berri marka August la gaaray inaan haddana aan aragno adigoo leh sidan uma malaynayn ama ma ahayn waxaan ku wada hadalnay?
Wuu imaan doonaa banaanka. Maya, oo malaynaya saa inay imaanayso oo sida.
Waayahay, sanadka soo socda laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya ilaa doorasho laga gaadhaya, Cabdullaahi Cilmooge ma muxaafadka Jubbaland baan ku tirnaa mise mucaaradka Jubbaland?
Anigu mucaarad baan ahay oo qolada kursi ku fadhida yaa loo yaqaanaa muxaafid. Hadaayana waan kuu sheegay, weriye Nuur, anigu mucaarad waxaanu ahay ninka kursiga raadinayaan ah. Wax kasta oo maslaxad aan u arko dadkana waan ku caawinayaa, waana ku garabgelayaa. Wax kasta oon u arko in ay mabaadi'da ka duwan tahay aan aaminsanahayna waan kaga hor imaanayaa, qoraal baan ka sameynayaa, laakiin duulaan kuma jiro. Haddii ay wax yimaadaan, muxuu ahaye, dhibaato, Ilaahay baanu ka magan gallay. Laakiin arrintaan rabaa inaan kuu sheego, Nuur, waxa weeye waddanku dowlad dhisan buu leeyahay. Waa garta ma aha? Anigu waxaan ka mid ahay dadkaa u nasab sheegta Jubbaland, experiencega leh, aqoonta oo leh, dowladnimo level walba ka soo shaqeeyey, istaahila inuu wax ka noqdo. Sukaa sheegi maayo, laakiin waxaan sugayaa in aan, maadaama aan heshiis qaatay, intaasoo qof baad aragto siyaasi oo lasu keeno heshiisa oon heshiis qaatay, inaan ixtiraamo heshiiska. Mogta waxyaalo badanoo waxaa jira discussionkiis aan banaanka iman karin. In aan muxuu ahay shacabka ixtiraamo ee dowladda hadda jirta ee Jubbaland, saa garta maaha, garabna u noqdo, berrina kula xisaabtamo markii la gaaro ay habboonaato ee munaasib noqoto kursiga inaan u tartamo, inaan kula xisaabtamo. Laakiin faahfaahin intaa ka badan waxaan u malaynayaa inaad afkaaga kala qaad, ilkahaaga antiriye bay hadda kaa maraysaa hawsha.
Aad baa mahadsantahay, waayo waan ka gudbaynaa.